Aan ku dhaartay oo bilaahi oo tallaahi, habaar waalidii qabtaa. Waalidkeed waa deeriyeen, waalidkeed waa deeriyeen. May, meel safe aan joogaa. Gadaal fiiri, waxba ha dhihin. Meel safe aan joogaa, okay, meel safe aan joogaa. Meesha aan live-ka ku galayo, meesha aan live-ka ku galayo, meelaa mar hore ka fikiray, ka baaraan dega waay. Okay, waddanka aan joogana waad si fiicanaa u taqaanaan, waa waddan Ingiriisa. Ingiriiskana si fiicanaa u taqaanaan. Waa dadkiina baabi'iyey, waa dadkiina laayey, waa dadkii dhulkeena kala gooyey, waa dadkii dalkeena burburiyey, waa dalkii ilaa iyo maanta Etoobiya nagu fangaraynayo. Intaasaa idinku celcelinayay. Haddeerna baarlamaanka Ingiriiska waxaa ka maqasheen, baarlamaanka Ingiriiska waxaad ku aragteen George Galloway oo dhahayo Itoobiyaanka Soomaaliya ku qulqulaya, ciidamada galayo, Ingiriiska iyo Maraykanka dhaqaalaha bixinayo. Itoobiyaanka waxyaabaha ay sameynayaan hadda Soomaaliya, Maraykan iyo Ingiriisa maamule may ka hadlaan? Kama hadli karaan. You know why? Abiy Axmed wuxuu yidhi, haddaad isku daydaan inaad aniga badda ii diidaan, Soomaaliya waxaad ka samaynaysaana sheega, waa la iswada qarxinaa, waa la iswada qarxinaa. So dowladda Soomaaliyana hadday isku daydo in ay dagaalkan ka dhabeeyaan, waa la qarxinaa iyadana. Marka meeshaan waa la iswada qarxinaa. Nin walba akoonkiisa Switzerland lasoo qofaa iyo Imaaraad iyo Turkiga iyo Nairobi lacagaha la geystay iyo ya nin walba akoonkiisa lasoo qofaa. Waraa ilaa South America lacagta Soomaaliya la geysta, lagu shubtay ilaa South America. Last 12 years South America nin walba bangiya cusub ka furtay. Waxaa nasiib darra ah inaan dhegaysano niman iyo naago, niman iyo naago dhaqan xumo ka hadlaayo. Dhaqan xumo ayaa nasiib darra ah. Waraa waddankeennii waxaa lagu sameeyey qayb iyo xukun. Dadkeennii cadaawad waxaa lagu abuuray la leeyahay Daarood iyo Hawiye waa isnacab yihiin. Waxaa lagu abuuray cadaawad la leeyahay Block-gaaga iska qaado, wax aad ka hadashidaa weysay. Fiiri, program markaan sameynayo waa baqaa, waa cabsanaa, waa liidilaa, waa yeelaa. Waxay ka mid tahay tactic-gayga, okay. Meelaha aan tago Soomaalida London weydii qof walba. Soomaalida London lii xaggee ku aragtaan dheh, lii xaggee ku aragtaan? Meel walbaan tago safe aan ku maraa. Marka anaa jilaayo, waxaan rabo anaa jilo, anaa sameeyo. Fiiri, waxaa ku jiro TikTok, waxaa ku jiro ninku dhahayo hooyadaa was, aabbahaa was, dhilaa ku dhashay. Agtaada wuxuu ka yahay boqorka qabiilkaaga difaacaya. Waa nin caafimaad qabo, waa fiican yahay, waa caafimaad qabaa ninkaas. Siyaasiyiinu la kulmaayaan, siyaasiyiin iyo odayaal dhaqan iyo fanaaniin iyaa soo dhawaynayo. Afkayga waxaa qaban karin oo ka xishoonayo oon dhihi karin ay ku dhiiradaan. Farqigaasaa noo dhexeeyo, because aniga waxaan rajo ka leeyahay one day in dalkaas dowlad caadila markay ka dhalato, waxaa idiin qaban karo markaasa arkaysaan. Hadda yaa loo dhiibay sirdoonka qaranka Soomaaliya? Yaa haayo? Yaa haayo? Waxaa haay soo maaha Sanbaloolshe. Sanbaloolshe qaraxaa lagu dili rabay, qaraxii uu ka badbaaday, qaraxii uu ka badbaaday. Qaraxa nimanka ku dili rabay maanta xilalay hayaan. Inta soo qabta maxkamad ma taagin. Haye, maxkamad ma taagin. Haye, kiiska ma baarin.
Kiiskaas wuxuu daba joogay dilka Ikraan Tahliil. Qof walba oo Ikraan Tahliil soo hadal qaado in la dilo. Uu ka badbaaday dilkaas. Magaalada Beledweyne dad kalaa la qarxiye. Caawa waa sirdoonka qaranka Soomaaliya, mana oga dadkaas. Saa ku dhacday. Dadaa la soo wacay, waxaa lagu yidhi Sanbaloolshe ciidanka ka reeba, hubkana ka dhiga. Fariimo hawada u marina, Sanbaloolshe waa diiday inuu hubka dhigo. Qoluu isku soo xire. Qolka markuu isku soo xiray, qaraxyaa dhacay. Qaraxii Aamina ku dhimatay. Waxaan dhahay Ikraan Tahliil kiiskeeda haddii la furo waxay la mid tahay Cali Mahdi iyo Caydiid iyo Cabdulaahi Yusuf iyo Siyaad Barre oo soo noolaaday mar kale. Kiiskan haddii uu socdo Ikraan Tahliil, madaxweyne iyo ra-iisul wasaaraha xabsi galaayo. Hal madaxweyne maaha, madaxweyneyaal iyo ra-iisul wasaareyaala xabsi galaayo. Sababta ma garan? Hay-adda xarunta sirdoonka qaranka Soomaaliya waxaa mushaarka siiyo European Union. Waxa ku yaalo Soomaaliya xabsiyo waaweyn oo lagu xiro Falastiinta, Afghanistaanka, Iiraan, Iraaqiinta, Yamanta, Suudaanta iyo Soomaalida. Waana sababtay u dhimatay Ikraan Tahliil. Marka sirdoonka qaranka Soomaaliya reerkiisa nin heshiisiin waayey ayaa sirdoonka qaranka Soomaaliya qaraxii Soobe ayaa ku dul dhacay 2dii February, 2dii January 2018 ayaa riboodkaas lasoo gudbiyey dowladihii ka dambeeyey. Waa ninkii Qalbi Dhagax Etoobiya u dhiibay oo yiri waa kana inta qariyayoo la dhuuntayoo soo qabtayoo dhiibe. Haye, Sanbaloolshe waa saaxiibkay, waa walaalkay, waa saaxiibkay, laakiin weligii allahay qof aan ku taageeraya khiyaano qaran ma jiro. Waana farqigaas farqiga noo dhexeeyo aniga iyo maskiinka youtuberka ah iyo wariyaha beenbeenaadka. Waraa shabaabaa dheheen ha hadlinina, wir hadla, shabaabaa ku dhahay. Muxuu ahaa sargaal Itoobiyana ku dhahay ma hadli kartaan wariyaasha. Haye, maalin walba war beenay soo gudbinayaan, xog beenay soo gudbinayaan. Dowladda warqadee soo saartay aa lacag lagu raadinaa. Dowladda warqad soo saartay, xogo intaan ka badanaa dalka ka jiro. Jaamacadda Muqdisho dhexdeeda waxaa lagu dilay Aamino oo u dhalatay Raxan Weyn. Markii dhimanaysa 4 sac ka hore soo hadashay, waxay tiri kiisaan baarayay, baaritaankaygii wuxuu lugta la galay Fahad Yaasiin, inaan noolaanayo ma u malaynayo, waa laydaba joogaayo ogaada. 4 sac kadibna way dhimatay. Londonay telefoon usoo dirtay Aamino. Waxaa lagu dhex dilay jaamacadda Muqdisho dhexdeeda. Digil Mirifle u dhalatay. Cid u doodaysa ma aragteen? Cid isweydiinaysa ma aragteen? Labadii nin ee askarta ee dishay sargaalkooda wuxuu joogaa Afgooyo joogaa. Askarta Afgooye ka imaadeen nimankii ku dilay. So kiisas waxaa la ii soo qoray hadalkaaga iyo muuqaalkaaga waa kala dambeeyaa. Marka inta aan noolahay saasaan u hadlaa, sarbeebaan tuuraa, hadalaan tuuraa, meel walba ay xiraana saasaan u daba taagnaanaa. Haddii waa mahadsan tahay walaal Shuceeb, waa mahadsan tahay. Muxuu ahaa kiiskan Ikraan Tahliil lagu dilay oo sirdoonada oo lagu dilayo dadka mas-uul.
Qofkii wax ogaado waa la dilaa.